Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta imaado degmadii Dacarta oo in muddo aan rabay inaan soo eego, inkastuu socodku xoogaa kadis ugu ahaa, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan eed noo samayseen, fardihii halkaa yaacayay oo runtii muddo hore ay ugu dambaysay, iyo dhallinyaradii, odayaashii iyo dumarkii wada qurux badnaana soo dhoweeyey, iyo dhammaan deegaanka oo dhan aad baan ka mahad celinaynaa. Marka hore waxaan u ducaynaynaa una hambalyaynaynaa labada guddoomiye, guddoomiyaha maanta aan sabootiyeyno ee xilka ka degay iyo guddoomiyaha aan soo dhoweynayno, labadoodaba inuu Ilaahay uu u fududeeyo, ninka maanta yimidna uu ka dhigo nin xilkiisa gutay baynu ugu ducaynaynaa, degmadana horumar gaadhsiiyey. Guddoomiyihii horena siduu halkan ka sheegay waxqabad badan buu qabtay, isagana inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyaan ugu ducaynayna.